Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan, halkan aad ku sugantaana waa Xasan Kurani Channel. Cashirka aan dhiganaynay waa levelka A2, cashirkuna waa ka toddobaad weeyi. Ee daawade, kusoo dhawaada cashirkeena barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel and welcome to our course of learning English language. We are on level 2 A2, and then we're going to learn lesson 7 today, which is about antonyms, which is about antonyms, kaasi oo ku saabsanaan doona antonyms, ereyada iska soo horjeeda. Ayaa waxaan jeclahay waa markii labaad ee aan dhiganayno in aan ereyada iska soo horjeedo, walow ay ereyada iska soo horjeedaan iyo kii oo aada u fara badan ay YouTube channelka ay ku jiraan. Dabada mar kasti ood u baahan tahay extra inaad hesho, dheeraada inaad hesho, booqo YouTube channelka. Halkaasay waxyaabo badan oo macluumaad ay ku jiraan. Laakiin cashirka halkan aan ku dhiganayo waa cashir system ku socda oo, maxaan ku dhahay, step by step, gradually ku socda, aan badnayn, aan yarayn. Laakiin haddaad rabto inaad wax badan maskaxdaada ku shubto hal mar ah ood energyga hayso, tag YouTube channelka, waxaad arki doontaa casharo duuban, 40 daqiiqado duuban. Waa antonyms. Antonyms waxa weeyaan waa opposites. Ereyga ugu jilicsan aad ku baran kartaa Englishka waa maxay? Waa opposites, waa iska soo horjeeda. Garanay. Lesson 7, kelmadda ugu horeysa waa calm. Akhriska u fiirso, waa calm, degan, dhul bilaa dabayliya waxaas ayna jirin. Laakiin windy baa kasoo horjeedo, dabaylood ah muugta. Calm waxaa kaloon lagu isticmaalaa aan dhibaata jirin muugta, degan. Haddii kale waxaa kasoo horjeestay markaas oo kale troubled, dhibaataysan, dhibaato ka jirto. Ka labaad wuxuu noqonayaa capable, awooda. Capable, he is capable of doing all those things, wuxuu awoodaa inuu waxaasoo dhan sameeyo. Capable, he is a capable man, waa nin karti iyo dee, maxaan ku dhahdaa, awoodi kara inuu waxaa sameeyo. Capable. Waxaa kasoo horjeeda incapable, oo in un baa lagu daray, waayo into iyo im haddaad maqasho mar walba iyo d way kasoo horjeedaa moogta. Increase waa kordhin, decrease waa yarayn moogta. Captive, la haysto, la hayste. Captive, he is captive moogta, wax la haysto. Free, xor ah. Free, xor ah, waa lambarka saddexaad. Lambarka afraad wuxuu noqonayaa careful, degan. Waa adjective. Ereyadani meesha ku qoran waa sifo gebigooga oo dhan. He is a careful man. Macnaha ereyo yaroo simple ah isticmaal, ha isdhibinoo wax waaweyn ha ka fikirin, no, jimlada yaroo dhaqdhaqan. He is a careful man, nin degan weeyi. She is a careful lady, ma arkaysaa, gabadh degan weeyi. I have a careful child, ilmo yaroo waxaan haystaa careful, iska degan oonan booq iyo qayla midna aanan lahayn. Waxaa kasoo horjeeda maxay? Careless baa kasoo horjeeda. Careless oo ah ol ah, qalqaal dhan walba dee aanan waxba ka fiirsanaynba. Careless, qolka dhexdiisu sigaarka iskaga dhex cabaya oo ku dhex baktiinaamo. Careless, ama sigaarku cabaya, saasuu iskaga tuuraya. He is a careless man. We don't like people who are careless. Ma jeclin dadka markaasi carelesska ee aanan wax daryeelin, aanan taxadarka lahayn. Hadaad wax karinayso oo cunta aad karsamayso, cunto kuu karsamayso, waa inaad dul joogtaa, otherwise dab baa kugu dhalan karaa moogta. Sigaar haddaad cabad, sigaar qof caba aad tahay, sigaarka meeshaad ku tuurayso hubso, weynahayn dab baa, maxaan ku dhahdaa, kici karaa. Careless side wax walba, maxaan ku dhahdaa, haddii aad cuntadii karinayso oo biyo kuu yaalaan, carruurtiina kuu joogaan, carruurtii way laaci karaan. Xagga soka haddaad soo dhigta, carruurtii way laaci karaan. That means you are a careless person, qof careless aad noqonaysaa. Okay, cheap. Cheap waa maxay? Jaban, raqiis ah. Cheap, cheap. Costless, costless, aan qiimo lahayn. Cheap moogta. Everybody, qof kastiba, needs, waa u baahan yahay, cheap clothes, dhar jaban. Cheap things, waxyaabo raqiisa. Cheap things, waxyaabo raqiisa. Isticmaal ereyo kale, jumlad kale baan ka wadaa, si waxaanay kugu dhib yaraado. Haddaad aniga i fiirsato, waxaan leeyahay un aad fiirsato oona dhaqaajin, waxba kaama soconayaan. Samee, tusaale geli, qalinka iyo buugga soo qaado, fadhiiso, jumlado isku day inaad samayso adigu aada leedahay, then practice garee. Ma arkaysaa? I need cheap clothes. I want cheap clothes. This is cheap.
This dress is cheap, shaygani waa jaban yahay. This house is cheap, gurigani waa jaban yahay, waa raqiis. Expensive baa kasoo horjeeda. Expensive, qaali moogtay. Everything is expensive these days. Ma arkaysaa, maalmahan wax walba waa qaali, expensive. Do you buy expensive clothes? Dhar qaaliya miyaad iibsataa? Do you buy expensive clothes? Dhar qaaliya miyaad iibsataa? Expensive. Cheap, jaban. Expensive, qaali ah. Okay. Cheerful, faraxsan, happy ah, cheerful. The crowd, buuqu, ma arkaysaa, were cheerful, way wala faraxsanayeen, happy de bay ahaayeen. Waxaa kasoo horjeeda sad. I'm sad today, maanta waan murugeysanahay. Sad. I don't want to be sad, ma rabo inaan muruganayso murugoodo. I don't want to be sad, inaan murugeysanaado ma rabo. Ereyga Soomaaliga wax ka adag ma jirto. Arkaysaa, inaan murugoodo ma rabo, inaan murug aan murug murug murugsanaado. Yes, inaan murugsanaado ma rabo, inaan murugoodo ma rabo. Cheerful. Clear. Clear waa maxay? Waadax hadee. Clear. Everything is clear, wax walba clear wey. Is that clear? Qofkii markaad waxa u sheegto, "Okay, you have to do this and this, take that markaysa plate and put on that thing," then "Is that clear? Is that clear?" Pronunciationku ertan ma ka digtoonow. Clear, clear, clear lama odhanaya, ku nasan, waa clear. Cloudy ma imika kasoo horjeedaa? Imika waxaa laga hadlayaa dhul cleara, halka cirkoo kale laga hadlayaa, laakiin mar walba cirku ma noqonaysa de, waa wax clear oo waadax dee, qof walba u muuqda, ciroo kale atay maaha. Laakiin kelmadda imika kasoo horjeeda waa maxay? Waa cloudy, fad leh, ceeryaama leh, ceeryaan leh. Cloudy, cloudy. Clever, xariif, xariif weeyo, casharada ku fiican oo 100% oo la duldhigaya mogta. Clever, clever. Waxaa kasoo horjeeda stupid, saaqid. Stupid waa maxay? Waa saaqid. Clockwise. Clockwise waa dhinac isku raacsan, macnaha waa matalan oo kale halkan ka bilaabmaya, halkan ka bilaab, sidaa u soconaya, clockwise. Ma arkaysaa, midig aan idhahdo, maxaan ku rahdaa, bidix ilaa iyo midig u soconaya. Haddaan idhaahdo, maxaan ku rahdaa, aan idhahda counter clockwise yidhahdana, wuxuu kasoo bilaabmaya midig ilaa bidix, sidan usoo soconaya mogta. Iminka sida saacadda oo kale, saacaddu 12-ka marka laga soo bilaabo, saacadda wareegsan saasay u socotaa mogta. That is clockwise. Ma arkaysa, clockwise. Haddaan counter clockwise-na waa maxay? Waa sidan kale, waa back, calaa dib mogta, sidaa way counter clockwise. Laakiin haddaan clockwise yidhaahdo, waa saa isku daba socdaa, sidaa dhinaca saacadda ka socda. Okay, waa saas clockwise iyo counter clockwise, clockwise and counter clockwise. Close, dhow, meel dhow weeyaan close. Ma arkaysaa, he lives, ma arkaysaa, close. His house is not close, gurigiisu ma dhowo. It's far, waa fog yahay. Far, far, fog. Too far, that is too far, waa dheer tahay taas. Okay, closed, xidhan. Ereyadaas waan isla naqaanaa. Closed, xidhan. Openna, furan. Okay, clumsy. Clumsy, aan qurux badnayn oo, maxaan ku rahdaa, aanan bilic lahayn, aan bilicsanayn. Clumsy, aan bilicsanayn. Graceful, qurux badan, qalanjo ah, graceful. Yeah. Cold, cold, qabow. Hot, kulul. Cold, qabow. Hot, kulul. Cold, kelmadda cold haddaan imika idhahda "I have a cold", haddaan "I have a" haddaan ku daro, "I have a cold", hargab baa haye weyn, duri baa haye, iska fiirsada. I have a cold, I have a cold, duri baa haye wey, hargab baa haya. Waa a'daa lagaga dugayaa mogta a. I have a cold iyo I caught cold, dhaxan baa i gashay. I caught cold, qabow baa i galay. I caught cold. Hot waa kulayl. Combine waa isku darid mugta. Combine, ma arkaysaa, the combination, combination.
The combination keys oo furahayaasha martan oo kale telefoonka marka la furaya waa combination keys moogta, waa waxaad isku dardaraysa moogta, 2 3 4 5 6, combination. And separate. Separate waa maxay? Kala soocid. Separate, kala soocid. Separation, separate, ficil markay nounka too kale, this is a separate moogta, this is a separate situation, xaaladani xaalad markaa gooniya weeye, maaha tii hore. This is a separate situation, separate, laakiin ficilku wuxuu noqonayaa separate, separate. Sida ficilka matalan oo kale, to graduate waa qalinjibinta. Graduate, qofka qalinjibiyana maxaa laha? Graduate, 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 graduate waa qalinjibintii, qofkana maxaa la idhahaa? Graduate. Ereyada saas oo kale, separate, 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 separate. Okay, come waa imashaha, gona way kasoo horjeedaa, soo maa? Comfort, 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 comfort waa maxay? Raaxo, comfort. Okay, learn English at the comfort of your home, macnaha baro Englishka adigoo gurigaagii jooga, macnaha oo guri raaxadii gurigaagii jooga mugta. Comfort waxaad aragtaan inta badan comfortable, comfortable, comfortable oo ah raaxa leh mugta. This is markaad kursi miis yar oo couch oo lagu fadhiisanayo aragto, si aad ugu dul boodad, oh yeah, this is comfortable, this is comfortable, alla kan waa raaxo badan yahay. Discomfort waa waxaan ku dhahdaa aan raaxo lahayn mugta, discomfort, aan raaxo lahayn. Common, meel walba laga helo. Common, meel walba laga helo. This is a common situation, tani waa tu qof walba kuweyn ku dhici karta. This is a common situation, tani waa xaalad qof walba ku dhici karta. Rare baa kasoo horjeeda. Rare, this is a rare. Rare waa naadir, waa rare bay yidhahaan dhulka, maxaan ku dhahdaa, dadka qaarkood. That is rare, taasi rare waaye, waa naadir, waa dhif dhif, waa dhif dhif, waa naadir. Rare. Compulsory baa ku xigta, lambarka 18aad. Compulsory waa qasab. Compulsory waa waxaan lagaa maarsamayn. Imika Masar oo kale iyo Soomaaliya berigii hore dee waa inaad soo qabataa, maxaan ku idhahdaa, national serviceka waa inaad soo qabataa, hawsha qaranka. 2 sano waa inaad dowladda weyn u shaqaysaa markaa dugsiga sare ka baxdo baan jeclahay. Wadamo badan baa adduunka saas oo ah compulsory. Waa national serviceka, NS, compulsory wey, waa wax qasab ah, compulsory. Voluntaryna waa wax, maxaan ku dhahdaa, ikhtiyaariyana. Marka voluntary adigaa samayn kara, waad samayn kartaa, waan iska dayn kartaa. Voluntary, ma fahanta? Voluntary waa waxaad samayn karto, iskana dayn kartaa, laakiin compulsory waa inaad samayso wey. Conceal waa qarin. Conceal waa maxay? Waa qarin. Conceal, conceal waxaa kasoo horjeedaa reveal. Reveal oo ah dharka matalan oo kale khafiifka oo kale, waxaa lanayaa that is, ma arkaysaa, that is revealing clothes, ma arkaysaa? Taasi waa dhar jirkaaga muujinaya oo kusoo saaraya. Revealing clothes, revealing clothes waa dharka kusoo saaraya, jirkaaga soo saaraya ee laga iska dhex arkayo. Contract, contract imika waa ficil. Marna de contract bayba ahayd oo waxa weeyaan contractkii caadiga la kala seexanay, soo maha? Laakiin contract imika waxa weeyaan waa to contract, waa soo gaabin mugta. Waxaa kasoo horjeeda expand oo ballaadhin ah, ma arkaysa? Contractions, contractions waa ereyada lasoo gaabay, sida matalan oo kale halkaad ku odhan lahayd "I want to go home", waxaad iska odhan kartaa "I want to go home". Ereyada lasoo xaggaad ka odhanayso "I do not like that", waxaad odhan kartaa "I don't like that" in spoken English, because this is spoken English and written English mogta. Ingiriiska qoran iyo Ingiriiska lagu hadlo. Ingiriiska lagu hadal waa lasoo, it's full of contractions, waa wax lasoo gaagaabiyo mogta. I am going to be a teacher. I'm gonna be a teacher. You can say this. I don't like to be, I do not like to be a teacher. You can say, "I don't like to be a teacher." I will not come tomorrow. You can say, "I won't come tomorrow." That is a contraction. Contraction. Okay, cool. Cool waa maxay? Qabow iska yar caadiyo, cool lagu raaxaysanayo. Maaha cold aad qarqaryoonaysa maaha, waa cool, waa iska normal. And warm, warm, that is, markaysa waxyaabaha aadka Englishka kugu dhibaya waxaa ka mid ah imika ereygaas oo kale. Dee warm unbuu odhan lahaa qofkii arkaya, moogtahay. Haddaanad lagu aan kuu soo diro oon ku dhaha akhri, 100% waxaa macquula inaad u akrido warmi. Warmina maahina, waa maxay? Waa warm, warm. Dhinacaad u raacdaa ma jirto ilaa iyo uu macalinku kuu sheego ereyga sidaa loo dhawaaqay ood maskaxda aad geyso. Way kugu adkaanaysaa. There markaysa are not, there are not markaysaa regular system to follow, regular pattern to follow. Dariiq aad raacayso ood maxaan ku dhahdaa, aad raacaysaa ma jirto. Halkan iminkay A noqon, halkan O bay noqon, halkan maxaan ku dhahdaa A bay noqon, until markaysaa uu macalinku kuu sheego iyo ilaa iyo aad barato, maxaan ku dhaha, habka loo isticmaalayo dictionaryga ood qaamuuska aad ka fiiriso, ma garan kartid erey cusub haddaad aragto habka loo akrinayo. You don't know, ma garan kartid. Okay, and correct, correct, correct waa sax, right weeyaan correct. Incorrect, incorrect. Correct maaha, correct. Correct, correct. Incorrect maada qaladsamay, aan sax ahayn. Courage, courage, ma arkaysaa, dhiiranaan, ma arkaysaa. Cowardice, cowardice, fulaynimo dee, soo ma? Cowardice waa maxay? Waa qof ay dhiiranaan ka muuqan oo fulaynimo ah dee muuqta, ma arkaysaa, fulaynimo ka muuqato. Cowardice, cowardice. 24, courteous, courteous, courteous. Courteous qurux badan waaye, wax qurux badan oo pretty oo qurux badan, courteous. Marka discourteousna dee aan qurux badnayn markaa wey, waayo dis un baa lagu daray. Haddii in dis iyo d lagu daro, waxay noqonaysaa, moogtahay, opposite, way kasoo horjeedsanaysaa, moogtahay. Courteous, courteous. Bal u fiirso, haddaa lagu dhiibo courteous uun baad odhan lahayd, moogtahay. No, waa maxay? Waa courteous. Courteous waxaa kasoo horjeeda discourteous. Create oo ah abuurid, moogtahay, waxaad samaysood abuurto. Create, creation, the creation, markaas abuurka, of Allah, Ilaahay creation. Destroy, burburin. Waxbaa la abuuray, waa la sameeyey, brum, burburin markasa destroy. Hadaltan destruction. Create haddii nounkeegu uu noqday creation, destroyna nounkeegu muxuu noqonayaa? Destruction, burbur, destruction. Crooked waa maxay? Crooked waa waxa weeyaan aanan qof toosanan ahayn oo qalqaloociisu badan yahay, moogtahay, waa weecadkiisu jirow jirow, moogtahay, qalqaloociisu badan yahay, crooked. Waxaana kasoo horjeeda kelmaddaa la yidhahdo straight. U fiirsa, dhammaan ereyadu wala c bay ka waxayna, waa c waxaan soo qaadanay gebigooga oo dhan, moogtahay, c. Cruel, cruel waa maxay? Axmaq oo bilaa naxariista, moogta. Cruel, that is a cruel action. Waxaasi war waa ficil bilaa axran dara ah, moogtahay, oo bilaa naxariista, moogta. Kind, naxariisa. That markaas you are kind, that is a kind of you, that is a kind of you. Oh, qof naxariis leh ayaa tahay, ma arkaysaa, kind. Our mothers are always kind. Hooyooyinkood had iyo jeer maxaa waa dad naxariis leh, way noqon hooyooyin naxariis leh. Homework oo maanta laga soo shaqaynayo waa homework oo ka dhigan inaad kasoo shaqaysaan. Use these words, ku isticmaal ereyadan, into sentences, jumlada ku isticmaal. Waxaa ka mid ah kind oo kale. Kind waa erey, maxaan ku dhahdaa, naxariis leh. Haddaan ka shaqeeyo o kale, waxay noqonaysaa she is a kind mother, waa hooyo. She is a kind mother, waa hooyo naxariis leh. Jumlada geli markaa, 10 xababa meesha ku qoran weeyi. Sagaalka kale, daawade, adigu gelidii, ka shaqaysi maskaxda, baadh, fadhiiso. Aniga 20kii waajibka igu ahaa waan qabtay, 80kaagii qabo, push garee, try to push, ku soco, ku soco, moogta, ku soco, ha jiifsanin, ku soco. Jumlada geli, ii soo dir, saasaan uga shaqeeyey dheh, dan waan kuu saxayaa, waan ku hagaajinayaa. Ma fahamti? Mar walba waxaa sinoona leh maalintu hanii wacnaato. Haddii cashirkaa daawatay laftigiisa, like iyo comment si aan ku arko.